Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka bilowday gobolka Buuhoodle biyodhaamis, iyadoo xilligan ka jirto xaalad abaareed. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa wakiil uga ah biyodhaamiskan xukuumadda Somaliland gobolka. Deegaanada hoos yimaada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta la gaarsiiyey biyodhaamis. Halkan waa deegaanka Bilacalanle, waxaana la gaarsiiyey biyo gaadhaya 5 booyadood, waxaana wakiil uga ahaa maamulka gobolka Buuhoodle maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxgaradka deegaanka Bilacalanle ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Buuhoodle uu hogaaminayo barasaabka gobolka Nasteex Maxamed Cabdile.
Iyadoo uu ii soo wakiishay badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, waxaan anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle deeq biyaa soo gaadhsiiyey oo ku wareejiyey odayaasha iyo guddida Balcalanle. Sidaa deeqdii biyaha ahayd ee xukuumaddu ugu soo deeqday gobolka Buuhoodle oo dhan sidaasaan ugu soo wareejinay horta degmada. Wasalaamu calaykum waraxmat. Abaaraha lagula dagaalamayo oo biyodhaan iyo raashinba'a, laakiin iminka deegaanka Buuhoodle waxaa ka bilaabmay, gobolka Buuhoodle waxaa ka bilaabmay biyodhaan. Kuwii ugu horreeyey waxay soo gaadheen Balcalanle oo 5 booyadood ka kooban. Odayaashii iyo deegaankiina waa kuwan.
Maanta bilownay biyodhaankii koowaad ee xaaladda abaarta ayaan maanta wejigii koowaad maantaanu bilownay. Waxaanu ku sugnay degmadii Balcalanle, ku wareejinayno 5 booyadood, booyadahaasoo ah biyodhaankii gobolka Buuhoodle oo uu guddoomiyuhu noo soo wakiishay, annaguna aanu ku wareejinayno deegaanka Buuhoodle, deegaanka Balcalanle. Aad iyo aad baan usoo dhow. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xaaladda abaarta aan ka baryaynaa inuu xaaladda abaarta inaga kor qaado. Ilaahay unbaa wax waxa weeye inaga kor qaadi kara. Idinkana waxaan leeyahay si wacan, waxa weeyaan waa wejigii koowaad, wuuna socon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye deegaanka Balcalanle, iyadoo ay maantana soo gaadhay horraanteedii deeq biyood oo naga soo gaadhay badhasaabka gobolka Buuhoodle oo ay wadaan xildhibaanadii gobolka laga soo doortay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland baannu arrinkaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex. Waxaannu u mahadnaqaynaa xildhibaanadana soo gaadhsiiya, dadaalkooda nagu soo gaadhsiiya oo dhan baannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay dee meeshan waxa weeye waa horta waa bilowgii. Ilaahay deeqdiisa lagu dhergaayo, dee Ilaahay deeqdiisa baynu rajaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in dadaal dheeraada aad iyo aad xukuumadda Somaliland oo dhammi ay dadaal dheeraada samayso.
Noo yimi golihii deegaanka ee Buuhoodle ayaa noo yimi, barasaabkii Buuhoodlaa biyo noo keenay, dowladda Somaliland buu noogu keenay. Annaka waxaana soo gaadhay haddaanu nahay tuulada Balcalanle 5 booyadood. Waxaanu Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, dee waxaa bilaabmay abaar baa ka jirta dalka, waana dee naf iyo maalba dadka way haysataa. Dee mudana madaxweyne, dee wixii la qaban karaaba ha la qabto, shacabka ha loo qabto, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday xagga tahay daawada.
Halkan aanu joognaa waa Balcalanle. Odayaashu Ballaale iyo guddidii baanu ka mid nahay. Ceelka waxaa nala ku keenay 5 booyadood oo biyaah. Golihii deegaanka iyo guddoomiyaha Buuhoodleedna soo gaadhsiiyey. Halkan baanu kaga guddoonnay. Ceelka abaar adag baa ka jirta, biyo iyo baadba leh. Golaha deegaanka iyo Buuhoodle iyo madaxdaba waa u mahadnaqaynaa. Waxasaanu idiin sheegaynaa, haddaad tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo baahanyay burmad adag baa magaalada looga baahanyay. Abaar 3 jiraa haysata.
Maxamed Gunre, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.